Macaashir almuwaxidiin, magaalada Makaan soo galnay 1218-dii, maalin sabti ah, bisha Muxaram ay 7 tahay. Maxaa Cabdulwahaab wiilkiisa Cabdullaahi risaalada uu qoray ayay sidaa ku taallaa, waana risaalo madbuuca oo cid kasta uu heli karo. Magaalada Makaan soo galnay annagoo madaxu noo xirxiran yahay. Maalin waxaan soo galnay sabti ah, bisha Muxaram ay 7 tahay. Waxaa imaanaya duulaanka waa muwaxidiin, waxa mushrikiintaana waa reer Maka. Rasuulkuna reer Maka muxuu ku sheegay markii Maka la furtay ka gadaal oo muslimiin ay noqdeen? Laa hijrata bacda alfatx. Maka markii la furtay kadib hijro Maka laga hijroodaa ma jirto. Maxaa dhacay? Maka waxay noqotay daar Islaam. Taariikhu Najdi, hadda mawduuca inaan ka hadlo kuma aana talagelin, laakiin taariikhu Najdi hadda xaafadayda u yaallaa. Taariikhu Najdi waxaa ku taalla iyo taariikhdii uu lahaa Ibnu Bishri oo la yidhaahdo Cinwaan lmajdi fi taariikhi Najdi, waxaa ku yaal magaalada Darciye la yidhahdo inay daaru hijra noqotay. Ibnu Baasna wuxuu leeyahay fataawigiisa Nuurun cala Darbi, wuxuu ku leeyahay diinta iyo tawxiidku waxay ka faaftay magaalada Darciye la yidhahdo markay baaba'day kadib. Cinwaanulmajdina maxaa kugu yaal? Inay Darciya ay noqotay daaru hijra. Maxay ku noqotay? Markii Maxamed Cabdulwahaab uu tawxiidka ka bilaabay oo uu leeyahay waan soo waayey wax tawxiid haysta, ee uu ka bilaabay magaalada la yidhaha Cuyayna, oo kadib amiirkeedii Cuthmaan ibnu Macmar ay isqabteen oo uu inta ka hijrooday oo uu Darciye aaday, dadkii wuxuu ku laasimiyey in loo soo hijroodo oo la yimaado magaalada la yidhaha Darciya. Markaasuu wuxuu leeyahay ardaygiisii iyo mu'arikiintoodii waxay leeyihiin waxay noqotay Darciya daarulhijra, daartii loo soo hijroonayay. Ibnu Baas oo muftigii dalka Sacuudigana wuxuu leeyahay tawxiidku Darciyuu ka faafay, markaasuu Jasiiratulcarab ku faafay, Xijaaz iyo keyrkii uu ku faafay. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca tawxiidkeedu ma kala goyn, diinteeduna ma kala goyn. Nimankan hadda salafiye la yidhaah tawxiidkoodu waa soo kala go'ay. Salafkii iyo inta u dhexaysa Ibnu Taymiya waa kala go'naa, bal xataa Cabdiraxmaan Ibnu Xasan ninka Fatxulmajiidka iskale wuxuu leeyahay awowgey Maxamed Cabdulwahaab iyo salafkii intii ka dhexaysay tawxiidka wax sheegaba ma jiraan uu leeyahay. Cibaaradiisii oo aan cid wax ku daraysa la arag oo.